Munaasabad gobolka Banaadir kula wareegaya adeegyada caafimaad ee ay gobolka Banaadir ka qabato wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ay ku jirto wasiirka caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka socda labada aqal, xeeldheeryaal caafimaad, hogaanka sare ee gobolka Banaadir oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Filish, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, salaadiin, ugaasyo, culimaa udiin, kooxda fanka gobolka Banaadir, caruurta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxgarad kala duwan. Doctor Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed soo dhaweeyey daadejinta daryeelka caafimaadka bulshada ee maanta lagu wareejiyo gobolka Banaadir.
Waqti in muddaa la soo waday oo ah ciwaanka halkan ku yaalla oo ah hoos u daadejinta ama ku wareejinta wasaaradda gobolka Banaadir caafimaadka, adeega caafimaadka. Waxaan rabaa marka, haddii la ogolaado, in aan wax yar taariikhda waxyaabaha la wareejinayo, meeshay ka soo bilaabatay iyo meeshay hadda joogto, in aan wax yar aan maaragtay wax ka idhaahdo. Waxaan u kala qaadaynaa marka shalay iyo maanta oo la joogo. Shalay caafimaadka adeega laga bixinayo waddanka laga bilaabo 1991-kii ilaa iyo 2012-ka adeega caafimaadka waxaa bixinaya hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kale. Laga bilaabo 2012-kii ilaa 2016-kiina adeega wasaaradda caafimaadku waxay hogaaminaysay qorsheynta, laakiin arrimahaas ilaa markaas waxaa adeega bixinayay hay-adaha. Laakiin laga bilaabo 2016-kii waxaa aada maaragtay loo bedelay oo la magacaabay xafiiska isku-duwaha caafimaadka gobolka Banaadir ee wasaaradda caafimaadka. Wax badan ayaa isbedelay. Waxyaabaha isbedelay halkan kuma soo koobi karo, sababtoo waqti badan ma hayno. Laakiin waxyaabaha isbedelay waxay ku qoran yihiin waraaqihii iyo dukumiintigii la kala wareejinayo ku qoran yihiin. Shaqooyinku waxay kala ahay, markii la magacaabay isku-duwa caafimaadka, waxaa lagala magacaabay iyagana in la magacaabo garbihii la shaqayn lahay oo iyaguna ka shaqayn lahay meesha caafimaadka gobolka oo ah heer gobol. Dadkaas markii la magacaabay waxay kala yihiin madaxa caafimaadka tallaalka, madaxa caafimaadka nafaqada amba nutritionka, madaxa caafimaadka taranka, madaxa caafimaadka wacyigelinta amba baraarujinta caafimaadka iyo madaxa xogta caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur oo wareejisay adeegyadii caafimaadka ee gobolka Banaadir oo ay wasaaraddu maamuli jirtay ayaa sheegtay in wasaaraddeedu shaqo adag qabatay, waxayna u mahadcelisay guddigii labada dhinac ee howshan kasoo shaqeeyey, waxayna xustay in weli lasii shaqayn doonaan gobolka Banaadir.
Shaqo weyn kadib, waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo guddigii labada dhinac ahaa ee wakti juhdi geliyey, soona afjaray hawsha usbuucii hore, maantana noo suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, in hawshan ah adeegyada caafimaadka asaasiga ah lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu nasiib ku leeyahay wasaaradihii dowladda federaalka inay degan tahay. Waajib weynaa naga sii saaran sidii aan u horumarin lahayn hawsha. Waqti ay soo socotay, waxyaalo badanaa kale soo kala dhex galay oo ugu horreeya ugu dambeeyay coronavirus. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahad celiyo kaadiriinta caafimaadka ee bulshada gobollada, degmooyinka, laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir.
Oo runtii COVID wacyigelinta iyo ka warqabka la'aantood aan meeshaan maanta aanan soo gaarinin. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa gooni inaan ugu mahad celiyo Cismaan Dheere oo runtii gobolka waqti badan iyo juhdi badan geliye. Waxaan maanta aan wareejinayno ha ahaadaano resourceski, yacni qalabkii, dhismooyinkii iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo ah isla shaqaalihii gobolka, degmooyinka, runtii sahlay hawsha inteeda 90%. Cismaan, sharaf iyo qadarina agteenna ka leedahay, garabkaada Allah. Waxaan rabaa meesha ay taagan tahay inay kasii fiicnaato. Say ugu fiicnaan kartaa? Adeeg caafimaad laydinku wareejiyo gobolka keliya ma aha. Caafimaadka su u wanaagsanaado waxaa jira waxyaalo badan oo ku weeraarsan oo afka qalaad lagu dhaha social determinants of health, uu ka mid yahay bey-ada, ay ka mid tahay shaqada qofka uu helaayo, waxbarashada, yacni waxyaalo badan oo saameeya caafimaadka in la dhiso si caafimaad buuxa loo helo. Waa idinkala shaqayn doonaa annaga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo maanta meel fagaara ah kula wareegay adeegyada aasaasiga ah ee daryeelka iyo caafimaadka bulshada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in daadejintani tahay mid laga soo daadejiyey heer federaal loona soo daadejiyey heer gobol. Waxa uuna xusay in sida ay u maareeyeen maamulidda waxbarashada ay u maamuli doonaan daryeelka caafimaadka gobolka Banaadir.
Maantay sida aada u jeediin waa maalin weyn farxadeed. Maalintan waa maalin la soo bandhigayo si markhaati ahaan ah loo soo bandhigayo ee daadejinta adeegyada caafimaad, taasoo laga soo daadejinayo levelka federaalka ah loo soo daadejinayo heer gobol ama gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaan dadku si qoto dheer oo buuxda u fahamsanayn. Taas macnaheedu waxay tahay wasaaradda caafimaadka waa heer federaal, waxay wasaarad u tahay dhammaan dalka oo dhan ayay u tahay. Ma jiro wasaaradda caafimaadka federaalka ah iyo hooyada daryeelka u baahan ee xaafadda joogta cid u dhexaysa ma jirin. Waa jireen dadaallo la waday, laakiin qaab nidaamsan ee dowladeed ee isaga hooseeya arrintaas ma jirin. In arrintaas la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir ee sii kala hooseeya oo mas-uuliyad iska saaro caafimaadka bulshada ayaa loola jeedaa, sida maamulka gobolka oo isaga xil saaray waxbarashada ubadka ku nool gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeenna ayay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka waa adeegyada bulshada ay sida gaarka ugu baahan yihiin inaan handalgareyno ama gacanta ku qabanno. Sidoo kale infrastructure-ka ama magaaladan ah caasimaddii dalka in laga shaqeeyo, la hagaajiyo nadaafadeeda, la hagaajiyo dhismaheeda, laga hagaajiyo waddooyinkeeda, waxay ka mid tahay mas-uuliyaddeeda. Maanta waxaan u joognaa marka mas-uuliyadda heer gobol inay xil gaar ah iska saareen oo ay qaateen mas-uuliyaddooda uga aadan xagga caafimaadka bulshada. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka, agaasimaha caafimaadka, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, midka waaxda kaanlaanta.
Inay mas-uuliyadda ka saaran tahay ayaa loola jeedaa ka warqabka bulshada ee xagga caafimaadka, oo wax laga weydiinayo lagulana xisaabtamaayo ubadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee u baahan daryeelka caafimaad ee laanta uu mas-uulka ka yahay ku nool, inuu warbixinteeda soo gudbiyo, gaarsiiyana wixii daryeel ah ee ay ugu tala galeen dowladda Soomaaliya ee heer federaal, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu talagaleen inuu gaarsiiyo, lagulana xisaabtamo. Taas ayaa macnaheedu tahay. Sidoo kale hay-adaha samafalka ee bulshada Soomaaliyeed ka taageera xagga caafimaadka inay sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran tahay maamulka gobolka Banaadir ee min heer gobol iyo heer degmo ku xaqiijinta samafalka caafimaad sida inuu gaaray bulshada.